Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha ay weheliyaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa maanta xadhigga ka jaray dhaambiyood laga hirgeliyey deegaanka Maxamed Daawud oo ka tirsan degmada Saman Wanaag ee gobolka Maroodi Jeex. Dhaamkan ayaa iska kaashadeen xukuumadda Somaliland iyo dadka deegaanka, waxaana halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta.
Shacab baa markii hore siday ku soo unkantay ama ku soo aas-aasantay oo dhaamkani ku yimid, marka hore waxay ahayd shacab isku tegey oo wax isku geeyey, kadibna dowladdoodii ula tegay, war waxaas halkaasaanu doonaa inaan waxaa ka qabanno, taagtaydana intaasay noqotay, dowladdii waxay ku biirinayso ha kusoo biirso, hana la taro. Kadibna dowladdoodii oo u dhega nugul runtii shacabkeeda oo maxaan ku rahdaa dee mas-uuliyaddii dareemaysa ay u doorteen ama ay u igmadeen iyo waxay u samaysteen dowladda runtii, iyadoo ka jawaabaysa iyaduna ay runtii ku darsatay wixii dhinnaa. Waa cashar runtii.
Maanta dee waxaynu u joognaa dhammaystirkiisii. Taasi waxay ku tusaysaa amaba ay tusaale cad u tahay marka ay bulshadu iyadu hal abuur iyo curin ay la timaaddo, dowladdana wax ula timaaddo, sida keliya baahida dee bulsheed amba guud ahaan Somalilandna ay fara badan tahay, waa sida keliya ee dowladaha wax lagaga qaado amaba ay dowladdu u dhega nugulshahay bulshooyinkeeda iyo dadka kala duwan. Marka ay dadku wax abuuraan, inay iyaduna ay wixii dhammaystirkiisa ay dhammaystirto.
Waxa maanta abaartaasi ay saamaysay oo si xooggan ay u samaysay 1,200,000 oo qof oo reer Somaliland. Taasi waxay u dhigan tahay shantii qofee reer Somalilandaba mid baa ay abaartu xaalad xun ku haysaa.
Maanta laga bilaabo dhaamku wuu furan yahay, wuxuu u furan yahay dad iyo xoolaba, socoto iyo ciddii degganba. Sida iminka aad arkayseen, dadkii ka yimid Doollo, Dhagax Buur iyo Qabri Dahar ee halkan deganaa geelidoodiina uu ka cabbaaya. Iminka cid walba oo timaadda wuu furan yahay, biyahana lama kala leh, bini aadankoo dhani biyaha wuu ka dhexeeyaa.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah madax dhaqameedkii ka soo qayb galay munaasabadaasi, mas-uuliyiin iyo welibana waxgaradka deegaankaasi.
Qola waxa weeye qolada deegaanka oo looga baahan yahay inay balliga laxajecleeyaan oo ay adkaystaan, ay ku fara adeegaan dadka baahidu u keentay ee deegaanka la degan iyo dadka soo guurtada ah ee abaaruhu keeneenna inay si fiican oo gacmo furana ay ku soo dhoweeyaan ayaan dadka deegaanka kula dardaarmayaa.
Baan imika u mahad celinayaa cid kastoo ka soo qayb qaadatay hawshaas iyo cid kastoo gacan ka geysatay iyo maanta marti sharafta qiimaha badan leh ee u socota xadhigka jarka balliga Maxamed Daawuud.
Waxaa loo baahan yahayna de inaynu gacmaha isqabsanno, mucaar iyo muxaafidba, si aynu ummaddeenna biyana uga haqabtiri lahayn, wixii kale ay u baahan yihinna aynu ugu qaban lahayn.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dowladda oo iyaduna qayb laxaadle ka qaadatay intii hawshan gacanta lagu hayay iyo ururka Gaaroodi oo isaguna qayb ka ahaa.
Inaanu dowladda taageerno, si buuxda u taageerno, sababtu tahay mucaaradku inay dantooda ka hadlaan mooyaane maanaan arag mucaarad ka hadlaya danta shicibka ka hadlaya, maanaan arag.
Baahideedii, tabaryarideedii, ceelkii oo ummaddii dul deganeed ama sheeganaysay maxasteedii aan ka cabbin ayaa annaga geelii aan wadnay looga jaray, isagoon xadhiggii laga jarin baa loo furay. Waa Ilaahay baan taa ugu mahad celiyey. Waayahay, markii ugu horraysay waxaan soo marray degmada Axmed Maxamed, waana looga kacay. Maxamed Axmed waana looga kacay. Cid kasta intii laga joojiyey baa sagaal ceel 20 nin u gashay. Wax kharasha iyo wax adduunyoo nala weydiiyey mayna jirin, sidii buu ku cabbay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.